Assalaamu calaykum, soo dhawaada Team eFootball. Waa yarkii Ila Gamer ahaa oo marka lasoo laabtay I am back. Maantay muuqaalkeenan wuxuu ku saabsan yahay, saa horey ugu soo aragteen sawirka kore, wuxuu ku saabsan yahay maalinka Khamiista ah maxaa gameka ka cusub gameka eFootball. Intaanan muuqaalkeena aan guda gelin, waxaa kaa codsanayaa fadlan please, haddaan ugu cusub tahay channelkeena markay koowaad ee tahay aana soo booqato, inaad subscribe inoo dhahdo, like-na inoo saadho, gambaleelkana aad furato, saaxiibkaana aad share u dhahdo. Haddaa horey inoola joogtayn ah, like-ta iyo share-ta nagu caawi. Haddaa intaa ka gudubno, wadadii waxaan saarannahay aan ku gaari lahayn 2000 oo subscribe ah ayaan saarannahay. Marka subscribe iska taawo, subscribe lacag kuguma aha. Haddaanu intaa ka gudubno, horta waxaa dhici doona update ayaa dhici doona see Konami usoo shaacisay. Marka Konami warqadan waxay ku leedahay shaxdaada inaad Gmail ku xirato waaye. Maqadeeyow, maqadeeyow, shax ah intaasoo sano soo wada inay kaa baxdo waa waxaan caadi ahayn waaye. Marka saaxiibaday baa tihiin, waxaan idiin sheegayaa inaa PES-tiina Gmail ku xirataan oo hubisaan oo si fiican u adkaysataan, maadaama inkastoo uu dhici karo update 2026-da kii ah soo dhow hadduu doono. Marka yaysan kaa bixin, waa ina adkaysataa shaxdaada oo Gmail ku hubsataa, Gmailkana aad taqaanaa. Hadday kaa baxdo nabadii saasi kaaga tagto, kuma soo laabanayso. Horta haddaan muuqaalkeena aan gudaha u galno, horta waxaan isla ogaan doonaa waxa la qaadayo gameka, waxa la qaadayo ayaa isla ogaan doonaa. Horta pack-gan aa ujeedaan, wax laga qaadayo pack-gan ma jiro. Pack-gan kale haddaan galno, horta raggaa way oolaanayaan, Beckenbauer iyo Pele iyo way oolaan doonaan oo 15 days meelahaas oolaanayaan. Pack-ga kaloo Jabaneska wuu oolaanayaa oo xaggan ugu jeedaan. Haddaa u gudubno International Cup, waa oolaan doonaa, isna waa la qaadi doonaa maalinka Khamiista ah. Raggii Kaaka ahaa waa ogtihiin ininkaba. Waxaan haddaa ka gudubno, adigu pack-gan laga qaadayo waa pack-gan xagga ugu jeedaan, Gvardiol iyaa la qaadi doonaa oo hal days ayaa ka dhiman bes. Pack-gan kalena waa oolaan doonaa. Marka meeshaan halkaa pack bes ayaa laga qaadaya, xaggan ugu jeedaan ayaa laga qaadi doonaa. Waxa lagu soo bedelayona waa isla arki doonaa. Horta haddaa usoo laabano, maxaa la keenayaa oo maalinka Khamiista ah ee Konami soo shaacisay? Horta maalinka Khamiista ah haddaa ku horeyno Cup, International Cup haddaa ku horeyno, horta naadigii Real Madrid ahaa shirkadda Konami sibe yani uga dhaadhacaysa oo yani heshiiska weli si fiican uma ay saxiixan. Saa meeshaan aan igu calaameynayo, ninkii Mbappe ahaa xataa funaanadiisa si fiican u eega, logodii Real Madrid kama muuqato. Waan ii calaameynaya meeshaan, logodii Real Madrid kama muuqato oo maadaama Konami way qarisay Konami heshiiskii yani si fiican weli uma aysan gelin. Marka heshiiskii baysan saxiixin, marka saas darteed ayaa loo qoriyay logoda. Marka pack-gan Khamiista maxaa la keenayaa? Pack-gana ujeedaan ayaa la keeni doonaa Khamiista oo ugu horeeyo ninka pack-gan indhaha la raaca, raggaas ayaa la keenayaa. Waxaa laga yaabaa xataa Cole Palmer in laga soo tago, waa laga yaabaa, maadaama Khamiista hadda la keenay. Laakiin raggan kale dhammaantood waa la hubaa in la keeno maalinta Khamiista. Cole Palmer waxaa laga yaabaa short term ahaan in laga keeno. Marka pack-gan indhaha la raaca, pack-gaas ayaa la keeni doonaa maalinta Khamiista ah. Club International Cup ayaa la keeni doonaa. Haddaa intaa ka gudubno, waxaa lasoo wadaa ninkii tababarihii, waxaa la keenayaa Chelsea, Enzo ayaa la keenaya oo adi lagu furanayo 500 oo coins ayaa laga yaabaa in lagu furto. Haddaa intaa ka gudubno, aan aadno maxaa epic lasoo wadaa. Marka epic-yo badan badan ayaa Khamiista laga yaabaa in la keeno. Saa ogeedeen, Khamiista hadda waxaa la keenay ninkii Pele ahaa oo abid la keenin gameka eFootball. Marka Khamiisyadana waxaa laga yaabaa rag badan oo eFootball aan la keenin in la keeno. Uu ka mid yahay ninkii R9 ayuu ka mid yahay oo gaaraya 106 meelaha uu ka mid yahay. Uu ka mid yahay sidoo kale ninkii Ibrahimovic ahaa oo isna boqol iyo meelaha 6, 107 gaaraya ayaa laga yaabaa.
Sidoo kale waxaa la keenayaa ninkii Gerd Muller ahaa oo horey aan loo keenin, waa noomihii Germany waaye, horeyna looma keenin, waa laga yaabaa in la keeno isna. Sidoo kale waxaa la keenayaa, waxaa laga yaabaa in la keeno pack-gana ujeedaan ay ku wada jiraan Rooney, Batistuta iyo Bale oo ku wada jiraan, waa laga yaabaa in la keeno iyagana. Marka waxaa kaloo sidoo kale la keenayaa ninkii Zidane ahaa ayaa la keenayaa oo meelaha 102 ka bilaabmaya, meelaha wuxuu tagayaa 107, 108 iyo meelaha uu iska tagayaa ninkii Zidane ahaa oo 90% la rajeynayo in la keeno. Sidoo kale pack-gan kalena waa la rajeynayaa in la keeno ay ku wada jiraan ninkii Cole Palmer ahaa iyo labadaa nin oo kale, waa laga yaabaa in la keeno raggaasna. Waxay u badan tahay in la keeno ninkii Zidane ahaa iyo waxay u badan tahay in la keeno ninkii ahaa R9, ninkii ahaa iyo nin kaloo soo raaciyaan, waa laga yaabaa in la keeno. Sidoo kale raggii Chelsea ahaa waa la keenaya oo Club International Cup qaaday, koobkii ahaa ku guuleystay, waa la keenayaa raggaas sidoo kale oo meelaha waxay ka keenayaan Cole Palmer iyo raggaana ujeedaan ayaa laga keenaya oo free lagu bixin doonaa insha Allah. Sidoo kale pack-ganna waa laga yaabaa in la keeno oo pack-gan oo yani raggii la kala iibsaday, kala iibsigii, waa laga yaabaa in iyagana la keeno oo uu ka mid yihiin ninkii Wirtz ahaa, Joao Pedro, Reijnders, raggan dhammaantood waa la keenayaa maalinka Khamiista ah. Muuqaalkeenan intaa ayuu ku egyahay. Haddaa ku cusub tahay, subscribe inoo taabo, like-na inoo saar, saaxiibkaana share u dheh. Wadadii 2000 oo subscribe baa maraynaa. Fadlan please, waxaa kaa codsanayaa subscribe inaad iga xasdin, subscribe inaa ii dhahdo, like-na ii saadho, share-na ii dhahdo muuqaalka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.